Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar kale qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Puntland ee sida aad la socotaanba ciidamo kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey kasoo tegayay deegaanada Puntland, kuwaasoo soo gaadhayay deegaanada waqooyi bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi waxaa ka mid ahaa ciidan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Generaal Jimcaale, oo la sheegay inay yihiin Danab ama magaca ciidanka Danab ay ku socdaan. Haddaba dowladda Puntland ayaa la sheegay inay maaragtay ka digtoon tahay in ciidamadaas iyo dhammaan dadkii kasoo tegay Puntland ay dib ugu soo laabtaan Puntland. Ciidamo kala duwan ayaa laga soo raray meelo kala duwan oo Garowa lagu soo ururiyay sida la sheegayay. Bal arrintaasaynu dul istaagi doonaa. Soo dhow Jaamacow. Ninkii Jumcaalaha waxaa la yidhi car mar dambe fooda soo gelay meesha haddaawad ka tagtay. Soo dhowow, see wax u socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyo warkaasi waa war, maxaan ku idhahdaa, aada loo wadwado.
Ma war jiraa marka mise waa warsuuq?
Dabcan waa war jira weeyaan. Dhowaan habeen ka hor waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliska ama sargaal ka tirsan ciidanka booliska ee Puntland, kaasi oo sheegay in hubka iyo gaadiidka aaday xaggaa iyo Guumeys in lagala goostay dowladda Puntland oo qalab Puntland ay leedahay uu yahay, waajibna ay tahay in la soo celiyo.
Puntland. Oo lagala goostayba?
Lagala goostay, saasuu hadalka u dhigay.
Haye, marka waa hubkii ay Jimcaale watay?
Waa hubkii Jimcaale uu watay, haa. Dowladda Puntland baa le, dowladda Puntland baa lagala goostay, waana in, maxaan ku idhahdaa, sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo. War noocaasuu ku hadlay. Isla habeenkaa shaqaaqa ka dhacday magaalada Garoowe, dad ku dhinteen, kuwana dabcan ay ku dhaawacmeen. Inay dee dhacdada xidhiidh leeyihiinna dadku way u dhigayaan oo yacni halkaasay u saaranayaan. Say dooniba ha noqoto. Ciidanka Jimcaale oo keliya kama tegin Puntland, waxaa ka tegey ciidan kale oo BSF iyagana la yidhaahdo oo dhinaca Boosaaso fadhiisin ku leh. Marka dee salaadiin iyo dad badan, siyaasiyiin, odayaal, hogaamiyeyaal kala duwan oo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda ah iyaguna waa tageen. Dee kolley dadkaa unbay aniga iila mid yihiin ciidankaasi, inkastoo loo magac bixiyey oo layidhi ciidanka dowladda, de weligoodna magacaa in muddo aba ay wateen ayna ku mushaar qaadanayeen.
Ciidanka dowladda?
Ciidanka dowladda inay yihiin, haa, ku mushaar qaadanayeen.
Dowladda federaal.
Dowladda federaalka, haa. Marka adigu halkaa Puntland in laga maaragtay to dhex shaqaysta yaa uga soo baxay.
Waxaa laleeyahay Waaye, waxaa laleeyahay ciidamay Puntland kasoo rartay meelo kala duwan oo ay ciidamo u joogeen oo Garowe la keenay si haddii nimankaas soo noqdaan jidgooyo loogu dhigo. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi dabcan ilaa iyo habeen hore, ilaa xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo fiidnimadan caawa ah, yani waa la arkaya muuqaalada ciidamo yani meelo kala duwan ka imaanayo le kuwana waa kuwii reer hebel oo taliye hebel baa wata, maxaan ku idhahdaa, haa, yani qaab qabiil bay haddana ciidamadu yani inta badan ku socdaan. Marka hawshaasi waa mid la wada arkayo kolley.
Haye haye haye
Waxaana si cad u muuqata, yani marka la fiiriyo ficilada iyo howlaha socdaahay, in aada moodo in ay ku talagashay dowladda Puntland in ay ciidankaas yani ka hortagto oo ayna dib usoo noqon, oo haddii ay soo noqdaan Haddii ay soo noqdaanna dee harga dhiigle in la kala furto sida ayaa ha muuqdaan oo meel la yidhaahdo Bixin baa la geeyey baa la yidhi ciidan oo jidgooyo la dhigay, yani loogu Haa.
Hadday soo noqdaan maxaa dhacay? Oo Garowe iyo Laascaanood udhexaysa.
Bixin waa adigu qiyaastii ilaa 30 kilomitr, 40 kilomitr meelaha iyo isugu jirtaa Garoowe. Halkaasaa ciidan la geeyey baa la yidhi. Halkaasaa markaa lagu sugayaa sida laleeyahay. Waka.
Arrintaa marka see u eg tahay?
Dee kolley aniga arrintaa marka la fiiriyo tala xumay iigu muuqata. Haddii yacni waxani go-aan dowladeed uu yahay oo si dhaba ay dowladdu u qaadatay oo yacni fulin un ay tahay hadda waxa loo fadhiyaa, kolley waynu arkaynaa, ka hadal male, sax iyo khalad wuxuu dooniba ha noqdee, oo maxaan ku idhahdaa, de waa haddii go-aan dowladeed uu yahay.
Uu yahay.
Ha. Dowladduna dee kolley waxay ku xisaabtamaysaa baan isleeyahay inay ka awood badan tahay Oo ay muquuninayso, ay muquunin karto.
Ayuub baa ka shaqeeya wax.
Yacni dabcan iska dhaadhicisay. Haddii marka awooddeeda ay leedahay, go-aan dowladeedna uu yahay, waajibna ay tahay in la fuliyo, dadkaa indhaha ka dhowraya yaynu qayb ka noqonaynaa kolba oo wixii maaragtay to ka soo baxana waynu arkaynaa. Haddii ay tahay yacni maxaan ku idhahdaa to arrintu mid yacni ku salaysan aragtiyo la isweydaarsanayo oo.
Aan weli laga go-aan gaadhinna, waxaan dhihi lahaa 100% ha laga fiirsado. Yacni Puntland yaan cadow loo loogin.
Jumcaale.
Yaan maxaan ku idhaahdaa to laga faa'iidaysan.
Jumcaalahan laftiisu saar muu fitan wada yahay. Markuu Laascaanood yimidna, isagoo Garowe kasoo tegayna, wuxuu yidhi annaga inta Puntland madaxweyne ay helayso, Waqooyi Bari ka joogaa madaxweyne nooca, Firdhiya madaxweyne nooca.
De halkiisaaba ha iska joogo. Qolada Dhulbaantana waxaan leeyahay yuuna soo dhaafin meesha, halkaa ku haya guumays geeyi.
Hay.
Meeshiisa ha iska joogo.
Hay, xagga safka hore geeya.
Halkaa ha joogo, guumays ha la geeyo. Haddii kalena ha iska soo noqdaan oo meelaha Laascaanood iyo meelyowgeeda ha iska baashaalaan oo maxaan ku idhahdaa halkaada ha joogaan.
Agaheeda ha joogo.
Laakiin marnaba yuusan soo noqoninba.
Yuuna waddadii dib usoo qaadin.
Yuuna waddada dib usoo qaadin, ha, sababtoo ah yani intii dhiig ku
Jimcaale maxaa ka maqan isaga?
Jimcaale wax badan kama maqna.
Hay.
Maxaan ku idhahdaa to yani dowladda Puntland yaa ku dhaliilan.
Say ugu dhaliilan tahay?
Waxay ugu dhaliilan waxay ugu Waxay ugu dhaliilan tahay inaan lasoo dhex marin bay ahayd oo iyadu ayna geeska gelinin.
Isagaa qof lasoo dhex maraya. Dhalisha isagaa leh.
Dee maya, fiiri, dowladdu iyadaa la rabaa dadka intiisa xun iyo intiisa fiicanba inay isku wado.
Hay.
Soomada garan?
Hay.
Dii ay iyadu maxaan ku inta u tagto oo madaxweyne Deni u tago, uu maxaan ku idhaahdaa to ila waa ciidan, siyaasad kama hadlayno. Ciidan ahaan intuu ugu tago uu yidhahda ciidanka Puntland baa tihiin, xuquuqda wax allaaliya waxa idinka maqanna waa idin diyaar, ee horey idinka lumay.
Joojiya fadqallada.
Ikaadii ha, wixii horey idinka lumayna waa idin diyaar oo waa laydin siinayaa. Waxa hadda dambena ciidanka dowladda Puntland baad qeyb ka tihiin. Soo gar maxaa kaloo wax kaloo ay rabaan male, waa un intaa waxay doonayaan. Askariguna waa maxaan ku idhaahdaa waa haliyey casilan weeye sidiisaba qofka askariga ah.
Ya.
Haliyey casilan weeye. Qofka askariga ah, yani waa haliyey dayacan qofka askariga ah.
Casilan maxaa ka wadaa?
Waa qof haliyey ah, waa qof naftiisa iyo waktigiisa iyo bulshada maxaan ku idhahdaa to yani u huraya naftiisii iyo waktigiisa iyo wax walba.
Kuwa aan dayacnayn soo ma jiraan?
Qofkaasi nolol ku filan ma haysto. Qofka askariga ah nolol ku filan ma haysto, xor ma aha sida bulshada kale oo meeshuu doono ma aadi karo, suu doono uma shaqaysan karo, caruur baa ku xidhiidha, ehel baa ku xidhiidha, wax badan oo kale yaa maaragtay to daba socda. Qofkaasi marka wuxuu u baahan yahay yacni wixiisu inay meel u saaran yihiin. Haddaad meel u saari weydo magacii dowladdana aad wadato, dee adaa lagugu dilayaaba.
Adiga
Rag baa intay u saaraan oo wixiisa usoo diraan Iyo maxaan ku adiga lagaa horkeenaya askariga.
iyo adiga kugu dilay. Marka Jimcaale hadda tii baa ku dhacday.
Jimcaale markii dabcan uu xuquuqdii uu lahaa uu waayay halkan buu iska xaadiri.
Tii baa hadda qabanaya. Ma ognahay inuu waayay, maarmu isagu wax
Dabcan way jiraan, haa, qaar baa waxaa jiray dee sidii uu maaragtay dee la doonayay looma maxaan ku idhahdaa loolama macaamilin.
Kolkii sii hore janankani,
Ciidan kale oo BMBF la yidhahda la sameeyey, waa laydinka maarmaa baa la yidhi.
Isagu muxuu ahaa? Ma BSF t buu ahaa?
Maya, isagu waxa weligiiba meeshan buu joogay, Jimcaalu ahaa.
Ay, weligiiba Jimcaalo baadhe.
Jimcaalo buu ahaa, ciidan beeleed buu haystaa, maxaan ku 100 gaari oo iyo siyaado gaari oo maxaa bahladii waaweyn ay saaran yihiin buu haystaa. Ninna ma yaqaana, ciduu arkaba indhuhu faraha ka geliya.
Ee dowlad gooniya.
Waa dowlad gooniya halkaa joogta. Soo agara. Ninkaa marka muhiimaddu waxay tahay dowladda Puntland maarayn baa laga doonayaa, maarayn baa laga maarayntana waxaa yani muhiim ay u tahay.
Halkaa igu qabo, Jaamac, halkaa igu qabo. Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Maanta Waqooyi Bari si rasmi ah loo dhiso, loo caleema saaray oo hortiin hor allaa la yidhi. Jumcaalana waa la joogaa. Dowladdii federaalka ahaydna intay dhaanta tumatay bay iska laabatay. Puntland iyo Waqooyi Bari labadaba maanta maxaa la gudboon saacaddaa wixii ka dambeeya?
Puntland iyo Waqooyi Bari waa isku mid horta.
Ko.
Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland wey.
Ko.
Dhan walba marka laga fiiriyo ciidamada iyo shacabka iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada waa dad isku mida wey. Labada askariya midna guumays jooga, midna Calmiskaad ka dagaalamayo, oo laba wiil oo ilma adeera wey. Soo garan? Keliya waxaa hadda meesha yani ka baxay siyaasaddii yani halka meel laga hogaaminayay, oo taasina waa wax soo kordhay wey, oo usoo kordhay guud ahaanba bulshada deegaanka. Waxaa marka la gudboon oo lagama maarmaana in caqligu shaqeeyo. Dadka Ilaahay Caqliga wuxuu u siiyey inay isticmaalaan.
Dhinac uga shaqeeya caqligu.
In caqliga kiisa wanaagsan inta la isticmaalo, isdaaxuurintii iyo maxaanku idhahdaa toboola xooftadii iyo isku adkayntii way soo dhammaatay hadda.
Dhinacu ka shaqeeya. Deni ma tahay inuu aqbalo hadda Waqooyi
Iikaadii way soo dhammaatay hadda. Waxaa marka loo baahan yahay si dhab ah In ay Puntland, weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu u liqo Waqooyi Bari in ay tahay maamul lamida kiisa soo kordhay, wanaag, sharaf iyo walaaltinimo waxaan ahayna aysan dhex mari karin.
Candhuuftiisa. lamida kiisa, Marka Waqooyi Bari sida kiniinka u liqo
Inuu duubduub u liqo yaa waajib ku ah. Haddii uuna liqinna, xilli aan loo baahnayn buu liqi doonaa oo qasab ay tahay oo aan yani marnaba waxba lagama weydiinayo. Markii yani uu si walba u cargaagtamay, ee si walba, maxaan ku idhahdaa, uu luuqad walba ku hadlay, ee si walba uu raftay, ugu dambeyn Waqooyi Bari way hirgashay. Waxaa muhiim u ah maanta kuwan jooga Garowe, maxaa la yidhahdaa, Lugatoor iyo kuwan kale, Caydiid miyaa la yidhahdaa, ninkii belada ahaa, kuwa inay iska soo caydhiyaan.
Kuwee?
Dee Lugatoor iyo Caydiid iyo kuwa lamidka ah maxay ka dhex qabanayaan Garowe?
Hey.
Yani waa
Maxamed Caydiid iyo Lugatoor midna waa guddoomiye, waa madaxweyne ku-xigeen, midna waa wasiir.
Xaqiiqda haddaan la wajihin oo waaqaca lala jaan qaadin, dee khayaali baad iska dhaadhicinaysa.
Marka Dhulbaanto la soo saaro.
Puntland inay khayaali iska dhaadhicisa ma aha. Puntland waa inay xaqiiqda wajahdo. Maamulka Waqooyi Bari waa maamul walaalkooda usoo kordhay, wax ugu hagaaga mooyaane wax uga halaabayana ma jiraan. Weliba inay garab gacanta iyo garbaha intay isqabsadaan, meeshii ay meelo kale, maxaan ku idhahdaa, u doolaala tegi lahayd, intay iyaga gacmaha isqabsadaan oo, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddii lagu yaqaanay belada ahayd ay la soo baxaan, maxaan ku idhahdaa, haa, inay aayar iska garab duulaan oo, maxaan ku hawadaa iyagoo wada sabaynaya la arko, oy wax wada raadsadaan, oo bay-ada ay ku wada nool yihiin iyo juqraafiga Ilaahay ku wada beeray iyo dhalashada Rabbi ka dhexaysiiyey si dhab ah yacni ay uga turjumaan yaa loo baahan yahay.
ay wada
Laakiin, maxaan ku idhahdaa, to Sool Bari iyo jabhadda gal, maxaan ku idhahdaa, talaas caar, war waxaas ma shaqaynayaan, waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynaya maanta xaqiiqda ah Waqooyi Bari inay tahay dowlad goboleed rasmiya.
Marka taa aqbalaad leedahay.
Taa inta la aqbalo in, maxaan ku idhahdaa, Duulahaa oo aan yani iyagaa naloo isticmaalaya, waa naloogu maaragtay, waa naloogu adeegsanay.
Nabadaa laga shaqeeyo.
Waxani waa siyaasad wey. Siyaasadana laysuguma turo, faatixana laysuguma akriyo, waa laysu qulaanquliya raaciya. Wiil iyo aabihii baa kala qaadanaya. Labada dad isugu xidayso, ina Diyaane iyo ina Deni ma ahayn. Hal cod buu kaga guulaystay, soo ma ahayn? Ina Diyaane iyo ina Deni kaga guulaystay, soo maaha? Soo xurguf iyo weli dhibkii halkaa ka dhashay weli ma Weli ma taagna.
Weli waa taagan yahay.
Wuxu waa siyaasad weeye. Siyaasadduna waxay ku habboon tahay maalinka caalsaaraha lagaa wato Maxaa inaad isdaad raacin karto.
Inaad isdabciso.
Puntland caalsaaraha laga wataa.
Ha isdad raacayso.
Ha, 100% caalsaaraha laga wataa, waa xaqiiq wey. Ciidamaa laga dhex samaystay, cid kale kuma soo duulin. Iyadii unbaa, maxaan ku saraakiisheedii iyo, maxaan ku taliyayaasheedii ciidanka Iyo unbaa lala xidhiiray.
Laga dhawaajiyey.
Maxaa raka raaxa ciidan joogo yidhi 800 iyo waxbaan nahay.
Waan arkay, hay. Dowladda federaalka na yidhi.
Dowladda federaalka ahna yidhahdeen. Kuwa Calmisgaad hadday kasoo baxaanna qaar baa dhihi doona dowladda federaalka ahaana. Yani waa siyaasad xumada Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wey. Marka waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah.
Xaggee wax ka qaban karaa markaa dadani?
Siciid waxaa laga rabaa kow, xaqiiqda inuu wajaho.
Xaqiiqdu waa teed.
Xaqiiqdu waa midda ay tahay inuu la noolaado ee ka jirta deegaanka, oo ah in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed, Puntlandna ay tahay dowlad goboleed, laba dowladood oo walaalo ah oo maanta, maxaan ku idhaahdaa, to janis iyo fursad u haysta wixii ka khaldamayna inay saxaan, wixii u hagaagsanaana inay sii hagaajiyaan, tallaabana ay horay u qaadaan, oy cadowga iska kaashadaan, oo ay xumawadaha iska kaashadaan, oo ay fadqalalada iyo siyaasadaha, maxaan ku idhahdaa, to lidka ku ah ee foolxumada ku keeni kara ay ka wada hortagaan, oo ay yeeshaan iskaashi dhinac walba ah.
Aad baa umahadsantahay.
Muhiimadda la doonayo taa wey.
Taas wey.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga rabaa marka intuu soo noqdo, hadda Xasan teg, Xamsana teg, ciddanba umahmaahay sana hadda ma jirto. Somaa garan? Isaguna intuu soo kaco oo garowadiisa yimaado, waxaan dhihi lahaa: Ilaahay baan kugu dhaarshay, Laas Caanoo tag, u tag Firdhiye, adugu hadhe ha u yeedhanin.
Adigu fadhigiisa.
Adigu halkiisa ugu tag, halkaa intaa ugu tagto, maxaan ku idhaahdaa, tu wada hadla.
Munaasabadii Xasan qabtay tuka way qabaan.
Haddii loo baahdo, somaa garan? Ciidamada soo ma aha laba wiil oo ilmaadeera adeer Gacaliyayayna isku dhimanin.
Yayna isku dhiman. Waa sax wey, waa talo wanaagsan.
Waxaan u baahannahay caqli iyo maarayn iyo mas-uuliyad iyo hogaamin gaamurtay oo Puntland lagu yaqaanay oo maxaan ku idhahdaa, to ka muuqata Puntland.
Wuu la soo bixi doonaa insha Allah.
Wixii wax iska celin Wixii wax iska celin Xamar ha ku ekaato.
Deni waa yahay.
Soo garan?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xamar la eeg.
Waqtigaa
Maya, wax yaroo tusaale yaroo kale aan soo qaadanaya.
Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland. Waa markii saddexaad uu isdoortay, soo maaha?
Waaweyn ma aqoonsane.
Ya yeelkadiise fiiri, waa markii saddexaad, soo ma aha, ee uu isdoortay, soo maaha? Waxaa la tartamayey oo kursiga ku haystay kuwa ka awood badan.
La doortay dhaho, isdoortay hawlan.
Waa isku midkii. Fiiri, kuwa macadaniga ka xoog badan, Kuwa ka ciidan badan, macaldani kuwa ka ciidan badan Yaa la tartamayey oo boorsooyin lacaga intay yani Xamar ka soo qaadeen, iyaga oo Haa, xilligii Farmaajo, iyagoo wada, qaarna laga daadsaday, qaarna ay la carareen.
Ya. Yaa la tartama? Xilligii Farmaajo.
Seeraar baa ka mid ah, kan hadda wasiirka waxbarashada ah.
Ugaaska, ugaas Saraar. Ay.
Somaada fahmi? Waxaa ka mid ahaa Sheekh Daahir.
Sheekh Daahir baa ka mid ah.
Ha. Soomaadan fahmin? Waxaa ka mid ahaa, yani waa la badnaa, raggu waa badnaa oo yani waa la wada arkayay. Axmed Madoobe qorshaha lala maagan yahay baa usoo baxay, soomaadan garan, in la isku dilo wiilashii walaalaha ahaa ee shalay dhufayska ku wada jiray ee isku midka ahaa ee maxaan ku idhahdaa halka cadow lahaa in la isku dilo in la doonaya usoo baxday.
Marka doorkii Axmed oo kala qaadaad
Ii kaadiyey. Axmed Madoobe marka wuxuu sameeyey, farahu ka qaaday ciidamadiina, soo ma aha, yaaca magaalada, kuwayguna waa yaacayaan, wiilashu waa walaalo, siyaasad baan isku haynaa.
Isma taaban karaan.
Isma taaban karaan. Sayraar baa isdoortay, Daahir baa isdoortay, kuwa kala Xidig baa isdoortay, balaayo kalaa isdooratay.
Xidig baa isdoortay.
Sagaal madaxweynaha lagaga dhawaaqay gudaha Kismaayo oo Axmed Madoobe ku jiro. Wixii haddana wuu xaliyey intiiba intuu u yeedhay oo nin walba maxaan ku af uu yaqaano isagu kula hadlay.
U yaqaan.
Haahe. Yaa la heshiiyey. Tii dambena saas kale ahay. Tii ka yani tanna hadda waynu arkaynaa. Waxaa weeye yani xigmad iyo caqli iyo wuxuu ku wadaa, maxaan ku idhahdaa, iyo farsamo ku wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kama caqli xumid caqli Axmed Madoobe. Wiilka maxaan ku idhahdaa to la socda Jimcaale waa kii adiga ku difaaci lahaa inaad cadow ka dhigato. Yani haddii ay noqoto dee waa wixii lagaa doonaya, waa la sabcinayaa oo Puntland baa dagaal ka socdaa baa laleeyahay.
Aad iyo aad,
Kelmadaasan marka anugu diidayaa e ha u hirgelinin cadowga Puntland yani waxay doonayaan.
Aad baa umahadsantay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, guul baa u rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Waqooyi Bari iyo Puntland.